Norway buuroley, buurahaas maanta lagu lugeynaya xaafada iska buuro. Buurahaas 30 daqiiqo waxaa ka imaaday oo lug ah. Reer Austria waa ay xiiseen aan u maleynayaa. Reer YouTube waa ay xiiseen, idinka dhow ay wada xiisteen, aniga waa idin xiise. Niyo ani Norway waxaan ku jeclaa mataqaanaan guryahan. Aniga guryahan ishtaadka unbaa degan, qaabkan loo dhiso degmada unbaa degan. Ayaga marka qadiimiga anaa ku jeclaa. Anaa wadankeena xoogaa waa dabaqyo dheerdheer oo iska Jarmal ah, laakiin waa wadan buuraley ah. Hadda meeshaan saan aa u soconaa buur waayo, ma jeedaan? Laakiin wadan shidan waa wadan shidan. Meeshaa kasoo baxay Soomaaliya kaaga soo baxaysa. Annaga wadankeena camal ma Soomaali ma joogtaa isleeda, laakiin reer Norway oo dad wanaagsan baa walaahitiin. Dad badan oo anay garanayn aa waddada iga soo dhex qabteen, dhahaan Xabsamiya marka lifeka caadiga aad tahay iyo marka YouTube-ka joogtid, marka lifeka caadiga tahay qurux badan tahay, Xabsa boyo see tahay. Dad badan aa waddada iga soo qabteen. Maalin kasta waa la qabsadaa hadda keligaa galabta lageynaya meeshaan lageynaya, ma jeedaan? New dadna sabaa tihiin, dad wanaagsana, qalbi wanaagsan baa tihiin. Xalay xaflad baan tegey, xafladda dadkii jooga dhan dad wanaagsan si qurux badan soo dhaweeyaan. Dad badan ay leeyihiin alla walaal Xabsaan ku garanaynaa. Dad badan oo kale oo magaalada isku aragna dhowr jeer magaalada anoo maraya, dad waddada iga soo qabtay aniga ana garanaynaa jira oo reer Norway ah. Wala walaal TikTokanka daawada, wala walaal YouTube-ka ka daawaday. Buurta dalkas buur waaye, ma jeedaan? Wadankan buuraley waaye, khatar galabta laga soo baxay. Nin reer Norwayna sabaa tihiin, dad Soomaaliyeed ah. Annaga wadankeena waxaas kama jiraan. Wadankeena haddaa aragtid saddex qof maanta dhan nasiibaa leedahay. Inkastoo aan Soomaalida wadankeena ku badnayn, haddana dee sidan idinka dukaamadiina iyo isugu dhow yihiin iyo dadkan badanoo Soomaalida meeshan joogaan joogaan. Austria inaan ka raystana waa layga dareemayaa. Soomahan wadan badle aa imaaday, aan nastay, aan seexday, aan baashaalay. TikTok, reer TikTok wada xiistaan, anuna siinaan ku jiro. Anu mar haddaan fasax ku jiro weji malihi. Haddaan fasax ku jiro fasaxaygan taagana aan ka faa'iidaysto, aan iska nasto. Life ma u baahni, quuq ma u baahni, dagaal ma u baahni, maayig naagu qabo ma u baahni. Meeshan New Norway waan jeclaaday ama iska soo degaa yaa wadan yar cool ah, waa cool cool, waa macaashadiisa qaali, noloshiisa qaali amaahane, waa cool. Inkastoo dee aan waxna aana soo gadaninoo aana socsoconin, qof loo xil qabay aan ahaaya. Haddaa xataa xabad biyaa u baahda, biyaa la iisoo gadaya. Qof loo xil qaba aan ahay, gabar la joogta habaryarteed, la joogto gabar walaasheed ah, la joogto asxaab oo loo xil qaba aan ahay. Haddana wallaahi waa dareemi karaa nolosha meeshan way adagtahay, nolosheeda adag, laakiin waa waddan cool ah waa yaa. Mid kaloo kale waxaan ku jeclaaday, inkastoo aan ragga ku arkinin ee aan dumarka ku arkay, meeshan baatiga magaalada ula soo baxaysaa. Annaga waxaas leedahay xoogaa ama caddaan kula yaabaan ma jirto, laakiin meeshan dee xaafadan Noorkaha maba Norwegianka uma badna, Soomaaliya u badan. Dhinacaas kalan ka laabanaya, Soomaaliya u badan, waa xaafadda Soomaalida. Cadaankuna waaba isaga yaryihiinba. Niyo cool waa wadankan, ana waan ka helaa. Markii labaad aan imaanaya waya sanadkan iyo sanadkii hore labadaba. Hi, basaskoodana qurux maaha.
Ja, men det er det. Nå viser jeg deg én vei.
Ja, en vei. Og så etterpå jeg må følge den.
Walaal, xaraabo badan dadka ma doono inaan ku qabto, dadka ma jecel inaan ku qabto xadgudubka magacaas.
Soomaaliya oo soo socota. Warniyo clipkeyga intaasoo ku jarayaa, mar kalaan clip kale kusoo darayaa. 5ta daqiiqaan ku jarayaa, clip kale hadhow kusoo qoonaya. Ciao. Yaa. Baashaalkii buuraleede waraa Oslo walaahi magaalo qurux badan waaya. War saxaabay, waa idin miss gareeyey, aad baan idinku xiisa. Summerka waa iska saan adduunku, ummadoo dhan Ilaahay banaankaas isaga leefsanaa, laakiin wax noogu fiican anagoo wada buuro leh, buurta korkeeda iska fiican, xaafadda dhexdeeda buurbuur ah. Hadda meeshan buurtaan ku lugeynaya. Annaga waddankeyga wuu leeyahay dhul badan oo buuro leh, laakiin caasimaddiisaan maaha. 75% waddankeyga waa buuro leh. Caasimadda labaad waddanka, caasimadda afraad waddanka, gobollada dhan annaga waa buuro leh, laakiin fiican dhexdeeda ma ahan. Hadda baashaan waa garan kartaan oo malaynaa. Anu guryaha gadgaduudan baan ka helanaya. Meesha ina guryaheena ay ka yihiin guryaha dowladda laba dabaq, laba dabaq maca laba building isku soo horjeeda ay ka yihiin, dabaq kasta laba building isku soo horjeeda ay ka yihiin. Meeshaan guryahooda line dheer waaye, qurux, line kasta la wada degaa. Dadka dhan albaabada dhan waa iska soo horjeedaan. Anaa meeshaas ma jirto Soomaali, dabaqaana laga tuuraa, kaas kale kaasaa laga tuurayaa. Nin wadankan wadan ilbaxa waa qaxootiga fahansan. Anaa wadankeyga waxaa wadan aan qaxootiga fahansanan. Yaa. Tawakaasa.
Ayagana.
Mooshkaanka gadanaa.
Ash alamka ugu fiican, ash alamka.
Intaan eegaya. Wallaahi bilaa dalxiisa ku fiicanta maanta intaas soo ligay bisinko. Hadda waxaan kusoo dhacay magaalada kaasaan ka imaada buurahaas. Magaalada ay gadan taala. Magaalada way gadan tahay. Maanta wareegan dhan waxaa u aaday wax sawir ii qaada dhan waa la ah, meelahana is istaagi lahaa, laakiin khatar buurahanaba ka hela. Maanta inta soo lugeyna keligay, meelaan ka baxay, meelaan kasoo galay makasaa xataa.